Waxaa hadda furmay kulankii u dhexeeyey odayaasha beelaha Hawiye, nabadoonnada iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ee ku mideysan Golaha Samata Bixinta Qaran. Kulanka ayaa looga hadlayaa arrimo badan oo ku aadan badbaadinta dalka marka la gaaro 15-ka Mey, maadaama maalmo kooban ay ka harsan yihiin, madaxweynaha talada hayana wakhtigiisa uu si idlaanayo, sidoo kalena dalka haatan uusan ka jirin qorshe mideysan oo mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay heshiis ku yihiin, sidoo kalena ay jirin nidaam doorasho oo heshiis lagu yahay. Xubnaha halkan ku shiraya ayaana ka hadli doona xaaladda siyaasadeed ee dalka, arrimo badan oo ku aadan sidii loogu diyaar garoobi lahaa xilliga kala guurka ee dalka uu galayo. Kulamadan ayaa ah kuwa xiriira oo toddobaadkani ka socon doona guriga Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, iyadoona uu hogaamin doono Madaxweyne Shariif kulamadaani. Waxaana la filayaa in maalmaha soo aadan ee xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka sidoo kale ay la fadhiistaan dhallinyarada, haweenka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, iyo sidoo kale shacabka la barakiciyey oo maalmihii ugu dambeeyey cabashooyin xooggan warbaahinta u marinayay. Kulanka maanta iyo wixii ka soo baxaba waxaad kala socon doontaan TV-ga Shabeelle. Shukri Cabi Cabdi, TV-ga Shabeelle. Keena baxsada marka si ha keen.
Kusoo dhowaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey, sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.